Waxaa markaa u dambeeya oo laga bixinayaa sakadii ay waajib ku noqonaysaa midhihii firida ahaa ee beeraha ka go'ayay marka ay gaadhaan khamsatu awsuq, 5 ratirar korka ay gaadhaan, iyadoo khamsatu awsuqaana lagu tilmaamay marka la eego garaamkan iminka la isticmaalo waa ilaa 653 kiilo meelaha, waa ilaa 13 gadbadood ayuu noqonayaa. Markaa midhaha beeraha firida ah ay kaga sakadu ay kaga waajibayso nisaabkooda u hooseeya oo halkaasuu noqonaya. Kolka inta ka baxaysaana labuu islaamku u qaybinaya haddii hawl lagu waraabiyey iyo tacab 10 meelood marka laga dhiga meesha tobnaad barhkeed ayaa la bixinayaa. Marka lagu waraabiyo madar kolka uu waraabiyo ee si raaxa ah uu u cabo saric iyadoo wax tacaba aanu ka imanin qofkii beerta beeranaya Ilaahay madar ku waraabiyo, kolkaana cushur baa la bixinaya. 10 meelood baa loo dhigayaa, markaasaa meel gooniya la bixinaya. Waxaa kaloo isagana dee sakadii laga bixinayaa macdantii marka lasoo qodo iyo rikaaskii oo khumus meeshii shanaad la bixinayo. Waxaynu u gudbaynaa haddaba dadka la siinayo sakada ee Ilaahay qur'aanka uu ku xusay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxa uu aayad qur'aana ku yidhi suuratu Tawba ku jirta: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi alriqaab waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil fariidatan min allah wallahu caliimun xakiim. Sadaqadu waxay u sugnaatay buu Ilahay yidhi fuqarada, waa dadka baahan, iyo masaakiinta oo iyaguna baahan laakiin fuqarada yar dhaama, iyo kuwii sakada soo ururinayo la yidhaahdo alcaamiliin, iyo kuwa quluubtooda la soo dhowaynayo, iyo addoommaha xorayntoodii, iyo dadkii gashiga lagu lahaa ee daymaysnaa in daynta laga bixiyo, iyo jihaadka in lagu bixiyo sakadii dadka mujaahidiinta ee aan mushahar lahayn, iyo qofkii musaafirka ahaa ee isaguna baahnaa oo la siiyo. 8da qolo, bal qolo walba mar gaaraynu xusi doonaa. Waa shay Ilaahay uu qadaray, Ilaahayna cilmigiisu waa badan yahay, xikmaddiisuna waa badan tahay. Markaa isaga oo cilmi u leh ayuu xikmaddiisa u jideeyey 8daa qolo. Sidaa awgeed baa nebigu waxa uu lahaa sala allahu calayhi wasalam, mar ninuu u yimid oo uu lahaa waxaad actinii min asadaqa, sakada wax iga sii buuri. Kolkaasaa nebigu waxau idhi: ina allaha lam yarda bixukmi nabiyin walaa hayrahu fi sadaqaat xataa xakama fiiha fahuwa xataa xakama fiiha huwa fajaza'aha 8 ajzaa, fain kunta min tilka alajzaa'i actaytuk. Zakada Ilaahay wuu waajibiyey, ugamana raali noqonin nebigiisu inuu qaybiyo iyo cid kale toona, laakiin isaga ayaa 8 qolo ama 8 qaybood buu u qaybiyey sakada oo lagu bixinayo. Haddaba khalqigaa haddii aad ka mid tahay waan ku siin doonaa buuri. Haddii haddaba aynu u soo horraysiino sida aayadduba ay u horraysiisay alfuqaraa waalmasaakiin, labadaa qaybood waxaa la odhan karaa labadooduba waa laba baahanuun, waa laba qolo oo baahan, fuqarada iyo masaakiintu. Inkastoo culimmada qaarkood ay tilmaamaan inuu faqiirku sii daran yahay oo waxa uu noqon karaa mid aan waxbaba haynin isagu, miskiinkuna waa mid waxaya laakiin wax ku filan baanu haynin. Marka waxa iyaga koobsanaya mid quraa laga soo qaadi karaa waa dad baahan, ama waxa hayeen ama ha fara madhnaadeenbe, waxay hayaanna waa waxaan ku fillaynuun. Sidaynu horeba u soo xusnay, qofka waxa qani lagu tilmaamaya oo faqiirnimada uu ka baxayaa marka uu hayo nisaab ama qadar xoolaha ah hoose kooba oo ka dheeraada baahiyihiisa lagama maarmaanka ah. Oo waxaynu soo nidhi baahiyaha waxaa ka mid ah wixii uu cunayey, wixii uu cabbayey, iyo qalabkuu xidhanayey, iyo gurigiisii, gaadiidkuu fuulayey, qalabkuu ku shaqaysanayay. Intaas ay u baahan yihiin isaga iyo awlaaddiisa markaa uu ka mas'uulka yahay, dheeraad waa inuu ka noqdaa maalka la sakaynaya. Maxaa yeelay nebigu waxau uhi calayhi salaatu wasalaam: sadaqatun tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Waa sadaqa maalqabeenka laga qaadayo fuqaradana lagu celinayo. Qani wuxuu noqonayaa qofkii marka uu intaa hayo.
Waxaa kaloo markaas soo arooray masaakiinta iyo fuqaradu inay iskuba mid yihiin. Maa yadullu calaa ana almasaakiina hum alfuqaraa aladiina yatacafafuuna can isu'aal, oo miskiinka laftiisii inuu yahay uun qof baahan oo aan waxba weydiisanayn. Sidaa awgeed baa nebigu waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laysa almiskiinu aladii tarudduhu luqmatu tarudduhu tamratu wa tamrataani wala luqmatu walluqmataani, inama almiskiinu aladii yatacafaf. Iqra'uu in shi'tum, laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Qofka miskiinka ah ee waajibka ay tahay in wax la siiyo, baahiduna ay ku sii badan tahay, waa qofka aan wareegaynin isagu ee aan dadkuna ku baraarugayn, sida kuwaa Ilaahay ku sheegay aayadda ee aan dadka waxba ku celcelinayn su'aal. Laakiin miskiin maaha qofkan isagu soo shaqaysanaya ee timirta iyo waxyaabaha raashinka loogu ridayo faraha badana la siinayo, oo dee waxaaba laga yaabaa inuu helo waxyaabo ku filan. Markaa ka ay waajib tahay in la siiyo lasii horraysiinaya waa kaa baahaneen cidna u banbaxayn. Su-aasha kale isweydiinta leh, inteebaa laga siinayaa sekada miskiinkan ama faqiirkan baahan? Waxaa la siinayaa wax ku filan. Alqadru aladii yukhrijuhu min alfaqri ila alghinaa wa min alxaajati ila alkifaaya. Qofkii wax ku filan, wax yaroo maalin uu cunaa waxba u tari maayaane, ayaa la siinayaa. Sidaa awgeed baa Cumar binu Khadaab waxa uu lahaa radia allaahu canhu: idaa actaytum fa aghnuu, yacnii fi sadaqa. War dadka marka aa wax siinaysaan xooga ay ku shaqaysan karaan oo faraqabsiya siiya. Waxaa kaloo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ku xusayey nin Qabiise la ydhaahdo ayaa waxau idhi: gashi baa laygu yeeshay, dabeetana nebiga ayaanu imid anigoo doonaya inuu iga bixiyo. Kolkaa wuxuu idhi: nala joog ilaa ay sekadu noo timaaddo, markaasaanu odhan doonaa waxa la siiya ninkaa la ydhaa Qabiisa. Dabeed sharax buu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam Qabiisa, isaga oo u muujinaya in khalqigu ay kulle ay qayba yihiin, oo qofna ay sekadii u bannaanaanayso iyo su-aashii, qofna ay mamnuuc ka tahay. Markaasaa waxa uu lahaa: yaa Qabiisa, ina almas'alata laa taxilu ilaa liaxadi halaath: rajulin taxamala xamaalah faxallat lahu almas'alatu xataa yusiibaha huma yumsik, warajulun asaabatu jaa'ixa ijtaaxat maalah faxallat lahu almas'alatu xataa yusiiba qiwaaman min caysh aw sadaad min caysh, warajulin asaabatu faaqa xataa yaquula halaaatun min dawi lxija min qowmih laqad asaabat fulanan faaqa faxallat lahu almas'ala. Sharax baan ku siinayaa, ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo Qabiise la hadlaya. Arrin ku gooniya ninkaana maahae, ummadda islaamka o dhan bay khusaynaysaa. Waxa uu leeyahay nebigu: su-aashu waa ka xaraam saddex qof mooyaane. Qof waa qof gashi lagu yeeshay fara badan oo wax uu kaga joogsado oo markaa gashigii ka bixiya inta uu helayo, wuu weydiisan karaa, su-aashu way u bannaan tahay. Ka labaadna waa nin xoolihiisii balaaya ay kaga dhacday, beeruu lahaa ama maal buu lahaa kale, mood iyo nool mid kasta ha ahaado, kaana su-aashu way u bannaan tahay ilaa uu helo markaa wax ku filan. Ka kalena waa qof sidiisaba faqri u hayay oo dabeetana dadka xigtadiisa ah ee xogogaalka u ahay ee caqliga lihi ay sheegeen ay yidhaahdeen: ninkan hebel wallaahi dhibaata haysata. Markaa waa u bannaan tahay kaana su-aashu. Saddexdaa wixii aan ahayn, famaa siwaahunna almas'ala yaa Qabiisa fa suxtun ya'kuluhaa saaxibuhaa suxtaa, waa xaraamu qofku cunaya buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa xadiidka markaad dib u eegto, waxa uu mar walba nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofkaa in la siinayo wax ku filan si dhibaatadii haysata ay uga dulkacdo. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo culimmadu ay isweydiiyeen, nusuusta axaadiidta marka loo noqdana ay ka hadlaysaa, qofku haddii uu shaqaysanayo, awoodna uu leeyahay oo aanu ahayn qof tamar daran ama naafo ah, sekadii ma la siinayaa? Jawaabtu waxa ay noqonaysaa, mar haddii uu shaqo helayo qofkani, maya, lama siinayo si uu u shaqaysto. Waxaana u daliila xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo warinayo. Laba nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam xajkii xajatulwadaac la odhan jiray. Wa huwa yuqsimu sadaqa, isagoo seke qaybinaya ayay u yimaadeen.
Markaasaa waxay idhahdeen sadaqada wax naga sii. Dabeetana kor iyo hoos buu eegay nebigu, korna wuu eegay, hoosna wuu eegay. Kolkaasaa wuxuu arkay inay yihiin laba nin oo xoog waaweyn. Wuxuu nebigu ku yidhi in shi'tumaa actaytukumaa walaa xada fiiha liqaniyin walaa liqawiyin muktasib. Haddaan doontaan waan idin siin, laakiin wax dheefa kuma laha. Sekada qaybna ka qaadan maayo qofka qaniga ah ee maalqabeenka ah iyo qofka shaqaysanaya ee awoodda leh. Sidaa awgeed kol haddii uu awood leeyahay shaqaysanayana oo shaqadii aanu waayin, markaa lama siinayo sakadii, wax soo saar ha sameeya isagu. Xadiid kalea waxa uu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam laa taxilu sadaqatu lighaniyin walaa lidii miratin sawiy. Sakadii uma bannaano qof maal leh oo isagu aqniyada ku jira maalqabeenka iyo qof isagu awood leh, labadaa midna uma bannaana. Wa hada madhabu Shaaficiyi wa Isxaaq wa Abi Cubayd wa Axmed. Culimmadaasina sidaasay markaa qabaan, inkasta oo qaarkood ay leeyihiin culimmada haddii qofku dee qani awoodba ha lahaadee waxba aanu haynin de waa la siinayaa, faqiirkiibuu soo gelayaa. Laakiin haddana kol hadduu shaqo helayo waxa raajixa uu yahay inuu shaqaysanayo, waxna aan laga siinaynin. Waxaa haddaba jira dad iyagu maalik ah oo maalikiin ahoo xoolo leh, laakiin xoolahoodaasi aanay ku fillayn. Qofkii xoolo wuu leeyahay, waxaaba laga yaabaa in xoolihiisaasi ay sakoobayaan, laakiin baahidiisa kolka la eego iyo dakhliga xoolaha ka soo baxaya way kala badan yihiin oo baahidiisaa badan. Kaa qudhiisa culimmadu way ka hadleen, haba bixinaya isagii sako, haddana faqiirunbuu noqonayaa. Sidaa awgeed baa waxa uu lahaa alimaamu Nawawi raximahullah, sheekha minhaajka leh, saxiixu Muslimkana sharxaya, ee culimmada waaweyn ee madhabka Shaaficiga dhexdiisa macruufka ku ah: waman kaana lahu caqaar yanqusu dakhluhu can kifaayatihi fa huwa faqiir. Dadka shaqaalaha ee soo ururinaya labadaa waa inaanay ahayn. Hadday doonayaan akhniyaba ha ahaadeen, laakiin qofkani sakadii waxbuu ku leeyahay. Nebigu waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam sakadu xalaalu maaha shan: laa taxilu sadaqatu lighaniyin, qof qaniya uma bannaana oo ma qaadan sakadii, wax kama qaadanayo shan qolo mooyaane: licaamilin calayha, qof ka shaqaynaya, dee qaniba ha ahaadee wax wuu ka qaadan karaa, shaqadiisuu ku mutaysta. Wa rajulin ishtaraaha bimaalih, iyo qof isaguna xoolihiisii ku soo iibsaday, oo dee waa xoola uu iibsaday una saka ma aha imaka. Aw khaarim, iyo markaa qof isagu gashiyaysan oo daduu dhexdhexaadinaya ama uu wanaajinayo dhexdooda ku daymoobay, xoolaba ha lahaadee wixii wax ku islaaxiya waa la siinaya isagana. Iyo markaas qof isagana lagu sadaqaystay ama loo hadiyeeyey. Macnaha jihaadka markaynu leenahay waa qofkii mujaahidka ahaa, mushaharna aan qaadanayn, qaniba ha ahaadee, kol hadduu jihaadka ku jiro mutabarric uu yahay waa la siinaya. Qaybta saddexaadna qaybtaasay noqonayaan, bal nooca ay yihiin iyo kuwa dambe la siinayo iyo inta ka hadhee aayaddu ay xustay duruusta dambeaynu ku qaadan insha Allah. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.